Walaalka daadiha iyo sidoo kale sheekha waynu ka qaadnay. Gaaska caloosha ayaan sheekhu qabaa muddo 4 sano ah ka hor. Labadii sano ee ugu horreeyeyna maan soomin, kii saddexaadna waa isku dayay, si dhiba ayaan ku soomay. Haddaba sanadkii afraad ma soomin, laakiin waa aan qaleeyey kii afraad. Xilliga waqtiga uu yaryahay qofkan sida muuqato waxa uu joogaa qurbaha, waxaana ii hartay 2 bil. Marka waxaan doorbidayaa in aan soomo marka ay saacadda soo gaabato oo ay soo gaarto 22 saac ayaa la soomaa meesha aan joogo. Marka arrinkaasi aan la eeganayo waqtiga oo uu soo yaraanayo awgii, ma iga ansaxaya? Jasaaka Allahu khayr. Mase wax dambi iga soo gaaraya?
Alxamdulilah, wuu ka ansaxayaa, dembina malaha. Qofku haddii uusan waktigan soomi karin, inuu afuro way u banaanta. Ilahi baana Qur-aan ku sheego: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii soo afuro haji xanuunsan ama safara fa aftara, afuro, saa darteed inuu afuraa u banaan. Faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kalea laga doonaya. Saa darteed qofku hadduu xilliga qaboobaha ah ee maalintu gaaban tahay, dabcan dee inagu aada uma dareene, laakiin waddamada galbeedka iyo loo qaxay, yuliju leyla fi nahaari wa yuliju nahaara fi leyli muuqataa ka jirta. Maalintii mar baad 1 saaca subaxnimo salaad subax la tukanayaa, maqribkana 4ta galabnimoan casarka tukanayna la tukanaya. Marka maalintu ay gaaban tahay oo kaleeto wuu soomi karaa qofku, wuu qadayn karaa haddii uuba awoodo. Hadduu markaa lafteeda uusan awoodinna, dadka maradka joogtada ee fidyada bixinayuu noqon lahaa. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran.